Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariinkaaga timid Rabbiga, xalqadii 13aad. Aayadda barnaamijkeena maanta kusoo qaadanayna waa aayadda 11aad ee fi suurati Mujaadala: fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Isballaadhiya, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa idin ballaadhine. Aayaddan waxay ka hadashay in fadhiyada ama majaalista la ballaadhiyo si Ilaahi subxaana wa tacaala u ballaadhiyo, laakiin micnahan aayadda ka faa'iidaysanaa uu ka micno ballaadhan yahay. Haddaad qof miskiina u gargaartid, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kuu gargaaraya. Qof baahan haddii aad asturtid, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa adigana ku asturaya. Qof qalbi jabay haddaad qalbiga u kabtid, niyaddana u dhistid, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa adigana kuu kabaya, qalbigana kuu dhisaya. Caalamkana ma jiro qof bini aadama oo gaarkiisa taagnaan karaya. Qof kasta Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu geliyey duruuftiisa iyo baahidiisa qof kaloo bini aadama. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahi subxaana wa tacaala addoonka ama qofka bini aadamka ayaa u gargaaraya, islamarkaana uu caawinaya inta uu qofku caawinayo islamarkaana u gargaarayo qof kaloo walaalkiya oo ay dhibaato haysato. Dhambaalkani waa dhambaalkayna ka faaidaysanayno qeyb ka mid ah aayadda 11aad ee fii suurati Mujaadala: fafsaxuu yafsax illaahu lakum.